Baarlamaanka Hirshabeelle ayaa la yimid wax ka duwan sidii la filayey iyo aragtidii laga qabay ee ku jaangoonayd habkiisa oo xulistiisa. Kooxda Madaxweyne Farmaajo oo qorshe wakhti dheera ka lahayd baarlamaanka xilligii xulista ayaan ka gaarin natiijadii ay rabeen. Afar kursi oo aqalka sare ah ayaa ilaa hadda lagu doortay magaalada Jowhar. Waxaa la aaminsanaa inay xildhibaanadu aadi doonaan dhanka rabitaanka Villa Soomaaliya, balse waxaa dilaacay kacdoon Farmaajo diid ah. Afarta kursi ee ay ilaa hadda doortay baarlamaanka Hirshabeelle, labo dhanka mucaaradka ayay mareen, waana Muuse Suudi iyo Dufle. Midna waxa uu jiraa dhanka Cali Guudlaawe, waana Canjeex, halka gabadha la yidhaahdo Fartuun Karaama oo lagu tuhmaya dhanka Farmaajo uu markii dambe ku hagoogto Cali Guudlaawe oo xildhibaanada u sheegay inay gabadhaasi dhankiisa tahay oo ay u soo saaraan. Laakiin ilaa hadda waxaa loo arkaa inuu codkaasi leeyahay Farmaajo. Waxaa jirta 31 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo isku aragti ah oo inta badan hal dhinacaada, siday xildhibaanadu xaqiijiyeen. Falsafadda Farmaajo diidka ah waxaa la sheegay in si weyn lagu dhex iibiyo baarlamaanka Hirshabeelle. Kooxda Farmaajo oo markii hore aaminsanayd inuu baarlamaanka Hirshabeelle u xiran yahay ayaa hadda waagu u baryey, waxaana la sheegay inay hadda tabliiqin bilaabeen si ay ugu diriraan afarta kursi ee hartay. Meelaha kale oo ay ku jabeen waxaa ka mid ah Cali Guudlaawe oo diiday inuu kuraasta u xiro dadka ay wadato Villa Soomaaliya, kaas oo kuraasta ka dhigay kuwo furan oo ay cid walba ku tartami karto. Dhinaca kale, waxaa xalay magaalada Jowhar loogu gacan qaaday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, Siraaji. Laba ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ayaa la sheegay inay u gacan qaadeen guddoomiye ku-xigeenka. Xubnaha gacanqaadka sameeyey iyo guddoomiye ku-xigeenku waa isku beel marka laga hadlayo habxisaabeedka beelaha Hirshabeelle. Sababta ay u gacan qaadeen waxay la xidhiirtaa kursiga aqalka sare ee uu xildhibaan Macow ku fadhiyey 4tii sane ee lasoo dhaafay. Guddoomiye ku-xigeenka Siraaji waxaa la sheegay inuu wata nin la yidhaahdo Cabdinuur Farey, halka xildhibaanada gacanqaadka sameeyey ay taageersan yihiin Samafale Xasan Kobac oo ah ninka ugu cadcad kursigan. Waxaa kaloo guddoomiye ku-xigeenka lagu eedeeyey inuu dhowr jeer si ku talagala dib ugu dhigay doorashada kursigan isagoo ku jira gorgortan. Gacanqaadka xalay ka dhacay magaalada Jowhar waxaa ku baxay madaxda Hirshabeelle, iyadoo dib loo dhigay doorashada ilaa iyo Sabtida. Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed ayaa guddoomiye ku-xigeenka u arkaa inuu macno tiraayo ammaantii doorashadan ee u soo hoyatay Hirshabeelle, maadaama uu gorgortanku galayo kursigan. Waxaana la sheegay inay ku wargeliyeen inaanay doorashada usii xayirnaan karin isaga oo ay qasab tahay in Sabtida ka hor lasoo afjaro xaaladda ka taagan kursigan. Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ayaa sidoo kale la sheegay inay aad uga caraysan yihiin habdhaqanka guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo ay u arkaan inuu ku tagrifalayo awoodda, maadaama uu hortaagan yahay in si siman loogu tartamo kursigan. Doorashada Hirshabeelle waxay dhinaca kala akhrinaysaa sida ay doorashada federaalku noqon karto haddii aan la isxoogin oo si furan loo tartamo. Maxay kula taha adiga?